Bahalkii telefoonkayga waa madow, waxba ma arka, cid alaali cidda meesha saaranba ma arka magacyadooda.
Aniga xataa lafteyda ima gelin muudku, something wrong, waxbaa jira, xaggan kama gelin karo. Waayahay, waxaan siinayaa su-aasha koowaad Libaax. Libaaxu, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, waad arkaysay Muuse Bixi inuu aada u barooranayay ciidanka qaranku waa laf dhabarka, waa dadka. Inan baan ku booqday dhakhtarka, inankaasoo halkaa ay boodada iyo intaasoo dhan jejebisay, inankaasoo yidhi: "Mudane madaxweyne, markaan bogsado, aabbahayna wuu ku dhintay, waan ku noqonayaa dagaalka, waan gelaya." Waa kii ciidanka qaranka saa u ammaanayay ka hor 25 August wixii ka horreeyey. Hadda ciidamadii qaranka dabka $80 iyagoo qaadanaya, waxaa muuqata inuu halkaa madaxweynuhu amarkiisa ay bartaa ku galeen. Waa la hayaa, waa maxaabiis. Waxayna soo fareen annaga oo kamarada markaa noogu qabteen garaadadu ay soo fareen, anigaygaa idinla hadlaya, ay yidhaahdeen: "War bal miyuuna ilaaway madaxweynihii dabkana geliyey iyo ciidan dadkayagii aanu qarankii aanu ka nimi aanu dabkan u gallay? Miyayna ilaawen? Ileen annagoo intaasoo boqoloo qofa, annagoo 8 bilood dadkan la dagaalamayni, haddana xaqna looguma laha in nala dhaawac tiro oo cunto nala siiyo oo raashin oo nala biiliyo. Madaxweynihii qaranku miyuuna ilaaway? Bal samafalow naga gaadhsii." Ilaa yaamahan oo dhan waxaan ka qeyliyay baraha bulshada. Ma kuu muuqataa, Libaaxow, muudka ka soo baxo, inuu madaxweynuhu doonayo 400-taa ee qof inuu dabka ku shubo oo markuu xabadda rido afka la mariyo, kuwa dambena uu ka dabageliyo? Mise madaxweynaha lexjeclaa kaaga muuqato, waxaa wanaagsan inuu iminka ciidankiisa la baxo, kuwoodana soo siiyo, kadib xataa hadduu dagaalamayo uu dagaalamo?
Horta samafalow, adigii iyo madaxweynaha idiin gaarka idinka idiin taallaa. Aniga fekerkeygaan dhiibanayaa. Dagaalba ma yaallo, total wax dagaali ma yaalo. Waxaa meesha taalla, meesha waxaa degan horta Sool labada beelood ee meesha wada degaa, dadka meesha wada degaa 30% nin walba wuxuu haystaa rajooyin, 25% waa agoomo. Dadku ma guuraan oo bacay biyaa ku shubtaan. Dad qax iyo dagaal u taagaya maaha, dad daawo haysta maaha, dad kaalmo haysta maaha, dad adduun haysta maaha, dad shaqo taga maaha, dad xoola haysta maaha. Waa dad $100 iyo $50 iyo $30 oo dibadda looga soo tuuro ku nool. Dadka meesha degani dagaal ba uma baane, waxay u baahan yihiin kaalmo iyo daaway doonayaan, kaneecada iyo malaariyada iyo jooniska iyo xanuuno ay iskaga bogsiiyaan. Dhiglaan bay dumarku u dhintaanoo waa wada umularooreen. Nin walba waxay taa toddoba caruur oo raja ah. Marka wax dagaal yacni run markaa dee iga doonaysa aniga weeye. Marka anigu fikirka anigu madaxweynaha kaala hadli maayo dowladda iyo waxa dagaal dad u taaghaya maanta Somalilandna ma joogaan, Soomaaliyana ma joogaan. Waxaa meesha ka dhacayna waxaynu magaranaysaa imagination ku samayn karo, xitaa haddii egas meel loo saaro oo leeda analyse ku sameeya, waxay qaadanaysaa muddo dheer. Marka we cannot imagine what was happening there. Laakiin maanta dagaal ma yaallo, waxaa yaallo masaalaxo iyo dadka labada dhinac ku kala xidhan ee musteegu kala xidhay ee xabaddu ka dhex booday, isdhaafsigooda iyo nin walba reerkiisii ku celiso iyo nafta oo loo daayo, taasaa taalla. Laakiin weerar maxaa laga
Weerar markaad dhaafto, weerar markaad iska dhaafto, su-aasha u dambaysaan ku weydiinaya, weerar halka naga dhig. Ciidankan qaranku waa kaad u doodi jirteene dee ku xiiqsanaydeene, ciidankan qaranku dan iyo muraad kama lihdin miyaa ee maxaabiista loo haysto? Maxaa diiday inaad iyagiina aad soo qaadataan, dadkana ku ciidankoodii aad siisaan, oo horta at least bal nafahan la badbaadiyay, nin walba siduu reerkiisii ugu shaqo tago, noloshiisii u qaato? Ilaan hal xabadii hadday oo ka soo qaraxdo oo Muuse soo rido, iyagu horta 4 8 bilood baa dhulkooda nimanka lagu xasuuqayay. Afartan qof horta meydkooda markiiba baas bay marinayaan. Adiga miyaanay taasi jeclaanad ka ahayn ciidanka qarankeed u doodo inuu maanta cidlo taagan yahay, dadkaa gacanta lagu hayaa, miyaanay xanuunkooda ku hayn?
Samafalow, aniga gacanta waxay iguma jiraan, laakiin waxaan rumaysanahay inaan wax dagaal dhacaynin, weeraro jirin, dagaal dambana cidina isku qaadaynin.
Taagna loo haynin dagaal, ciidan maanta dagaalamayo oo weerar qaadayaana aanu jirin haba yaraatee. Masaalaxo meeshana imika odayaal dhaqameedyo ayaa ka odayeynayo, odayaal baa ka xaajoonaya meesha, oday dhaqameedyo ayay u gacan.
Odayada loo soo diraya waayo Habar Jeclo lama aaminayo. Cid la aamini karaa ma jiro. Nimanka maba aaminayaan Habar Jeclo oo dad isku xigaan. Yaa loo soo diri karaa? Muuse waa taqaanaa, afkuu taagayaa, wakaa maxaabiistiisii soo dayn la.
Maya, maya,
Yaa loo soo diri? Ma Qaramada Midoobay loo soo diraya?
waa la aaminayaa. Maya, waa la aaminayaa meeshan laanqayrtu way ku jirtaa, odayaal dhaqameedyo way ku jiraan, xidhiirku wuu socdaa. Waxaan rajeynayaa inaan wax dhibi in dhibtu intii uun ka ekaato, waan wax dambe dhici doonin insha Allah. Saasaan aan rajeynayaa, dadkuna ay dib isugu laaban doonaan oo caqliyad saliima iyo qabow iyo deganaansho iyo xasilooni lagu soo dabaali doono, lana ogaan doono dalkan iyo waxaan lagu dagaalamayo qof waliba degaankiisa inuu leeyahay oo uu ku noolaanayo Ilaahay ku abuuray.
Waayahay. Waayahay, war weerarow, bal weerarow soo bax, ninkaa weerar ugu qorantay.
Afrika
War weerarow, adigu maxaad leedahay arrintaa isla ciidamada halkaa 400 ee nin ee halkaa ku jiray hadday xabadi qaraxdo, birta laga aslayo iyo dagaal dambe oo faraha lagaga gubto, ma habboonaan laydin ciidamada la kala qaato maxaabiista marka hore?
Samafalo, horta waa ku salaamayaa. Anigoo ku hadlaya afka Khaatumo State of Soomaaliya, haddaan wax yar kaaga taabto niyahow, ninka la yidhaha Muuse Biixi, horta haddaan ku horeeyo intaan maxaabiista gaadhin, dee dhibaatadan meesha ka dhacday isagaa mas'uuliyaddeeda horta qaaday, waana u badheeray, waxuuna ku talagalay bay ahayd. Halkaa arrintu markay maraysay, Muuse wixii horta uu dabka ku shidayay wuu ku shiday. Markii horena riskiga uu nimanka geliyey, Gooja Cadde uu ku geliyey, waxay ahayd inaan cidba ka soo bixin, wayna dhacday. Waxay noqotay mid la dilo, mid waxaa weeye la soo qabto, mid cidla ku dhinta. Wuuna ugu talagalay, sababtoo ah Gooja Cadde waxaa geli karaa dowlad baa geli karta keliya, Ruush oo kalaa geli karaa, Maraykan oo kalaa geli karaa. Intuu Hargeysa iyo Gabiley ka soo ururiyey meesha la yidhaahdo Burco ayuu ka soo ururiyey maleeshiyaad, wuxuu keenay Dhulbahante dhexdiisuu ka dagaalamo, marba hoobiyaha kaga tuura, marba maalinba haka hoobiye kaga tuura, wiil kasta xabad ku tuura. De waxa weeye goboledeedana wuu helay. Imikana waxa weeye wuxuu doonayaa in waxa weeye uu dab kale sii shido oo waxa weeye soo hubeeyo maleeshiyaad kale. Markaa dhibaatada inta way ka sii badanaysaa, sababtoo ah dee Muuse waa shaqsi, tolkiina waa daawanaya, waana ku raaceen. Haddii aan wax yar kaaga taabto, Samafalow, adigoo mahadsan, maalintii ugu horreysay ee xabaddu Laasaana ka qaraxday, odayaal reer Sheekh Saxaa ka socda la soo diray, way soo baxeen oo waxay yimaadeen Oog. Oog markay yimaadeen, garaadadii la soo hadleen, la soo xidhiidheen, waxay dhaheen waxaan doonaynaa nabad. Garaadadu waxay dhaheen meesha la yidhaahdo idinkoo wiilashiina duqaynayaan oo wiilashii idinku aad dhasheen Laasaano duqaynayaan, nabada nagama dhaxaysa, horta naga saara inamada yare intaan haddii ka annaga gacanteeda iskaga saarayna. Isimadii waxay dhaheen dowlad baa isleynaysaan, waxa weeye annagu isimaanu nahay, dee waad mahadsantihiin haddii aadna diideen. Way laabteen. Maalintii aanu iska qabanay ee SNM iska qabanayna way noo soo hanjabeen, waxay dhaheen tolaayo Berberey ka hadlayeen oo waanu dagaalamaynaa, annagaa horeynayna. Ninka walaalkii hadda meesha ka tegey nimankuu leeyahay waa isimo oo waxbay dhexdhexaadina, horta waa nimanka noocaasa. Laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa haddii uu dagaal dambe dhaco inuu noqonayo dagaal dhiigmaydha, oo xitaa hadda reemiyigu waxaa laga yaabaa mararka qaar inay sokortii kala qaataan biyaha iyo labada dhinacba, oo weli rija sii jirta dadka reemiyiga ee waxa weeye wada degan. Laakiin waxaa soo socota haddii Muuse tallaabo dambe qaado dhiigmaydh la isku faraxasho oo lagu kala tago. Tan hadda dhacday mid ka weyn baa dhacaysaa. Hadda Laascaana la duqeeyey oo dhibaata gaadhay, inkastoo ay aarsadeen, laakiin waxaa dhici doonta in waxa weeye xuduudaha ay ugu soo horeysa Habar Jeclo iyo Isaaqa dega, waxa weeye aagaas ka dhow, waxa weeye ilaa Caynaba ilaa Oog. Oog waa ka soo laabanay, waana waxyeelay karaynay ilaa Qorilugud ilaa Coodanle. In waxa weeye dee meeshaas waxa weeye waxa ka dhaca lama hadi doonid baan anigu kuu ballan qaadaya, waa haddii tallaabo dambe la qaado oo Muuse qaado. Intaasaan kaga baxayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ninkan hoose ee markii hore dagaal baa jira yidhi, war adiguna kelmadda u dambaysa dhe, waan iska xidhayaa meesha waxaa.
Bal waayo haddaba anigu eeg, waxaan ii sheegayaa ninkaa hadda hadlaya ee reer Khaatumo ee Waxaa la yidhi farda laysku hayo maxaa laisugu faaniyaa? Markii aad Gooja Cadde soo jabsatay waa raganimo, raggu waa dagaalamaan.
Waa tobigaygan ka hadal, ninkan u jawaabina, tobigaygan ka hadal.
Maanta
Adiga maxaa adigu dagaal hadduu dhaco, tobigaygu waa akademi, waxaanu ka hadlaynaa maaha inaad hebel u jawaabto. Hadduu dagaal dhaco, dagaalkan iminka wuxuu ahaa 400 oo nin baa laga hayaa, si gobonimo ah baa loo qabtay maxaabiistii. Laakiin hadday iminka xabad dambe aad soo ridaan, haddaad Somaliland tihiin ama qaranka aad tihiin ama Isaaqland tihiin, waxaad doontaan la baxo, whatever you like. Ogow ninkaasi wuu kuu digo, wuxuu ku yidhi oog maalintii dhowed waanu tagnay, waanu iskaga soo noqonay, dadkii deganaa xataa xabada waanu quudhin, laakiin umalo doox baa dhici doona, ilaa Burcaanu socon doonaa, ilaa meesha itaalkuna gaarsiiyo. Marka miyaanay waxaasi kuu muuqan? Adigu ma waxaad siyataa biro aad iskaga dhigaysa xabadda? Miyaad bilaadan ahayn? Waad iga leeyahay adna garo waan soconayaa, bal isqabadsii dadka, miyaad halaagaysa adigu?
War maye adeerow, dadku ileen waxa weeyaan marka xabada laysku tuuro, xabadu nina lamay dhalanine. Waxa weeyaan nin waliba wuxuu qaadaya wuxuu dee magaranaysa awooddiisa tahay.